Xilli ay bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay bilaabeen maamul goboleedyada dalku sida maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u bilaabay, islamarkaasina ay xigi doonaan maamul goboleedyada kale ee dalku, taasi oo door weyn ka qaadanaysa hanaqaadka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaana ay ku hardamayeen muxaafidka iyo mucaaradku in dalka laga qabto doorashooyin lagu kala baxo. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida oo la hadlay Nabad TV ayaa soo dhaweeyey qabsoomidda iyo nidaamka doorashooyinka ka bilowday dalka Soomaaliya, waxayna ka aragti dhiibteen qaabka ay u bilaabatay doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jijiga. Dareenkayga haddaan ka hadlo doorashooyin ka dhacaya Soomaaliya hadda bilaabmay, gaar ahaan bilowga wanaagsan ay bilaabeen maamul goboleedyadu aqalka sare, xubnaha baarlamaanka aqalka sare, waan soo dhaweynayaa runtii. Muddana way cakirayd, waana soo dhaweynayaa runtii sida wanaagsan ay u bilaabeen, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sida wanaagsan ay u bilaabeen. Waxaan rajaynayaa in tareenkii doorashada in badan cakiraa inuu bilaabmay. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa guul iyo doorashadu inay u dhaca si nabada. Waxay ka beddelaysaa maadaama uu tareenkii doorashadu marka hore taagnaa oo caqabado, doorashadu hadday istaagto waad garan kartaa dhibaatooyin badan bay leedahay. Doorashaduna haddii ay magaranaysaa ay waqtigii lagu tala ku dhici weydo, waxa ay qulqulatooyin badan iyo dhibaatooyin waddanka ayaa ka dhiman kara. Marka hadda waxaan mar hadduu tareenkii doorashadu bilaabmay, waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay haysatay la galay jawi doorasho oo musharaxiintii ay maanta isdiyaarinayaan oo qof walba maanta doorasho u ordayo. Maanta ayna jirin cid isjiidanaysa iyo cid magaranaysaa farfar isku taagaysa. Marka dareenka doorashadu maadaama uu dhaqaaqay oo xubnihii aqalka sare la soo xulayo, waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo Soomaaliya ay doorasho u jahaysatay. Ilaahay baan uga baryaa doorasho xalaal ah oon lagu murasan inay si nabad ku dhamaataan rajaynaya insha Allah.
Soomaaliya doorashooyinka ka bilowday waan soo dhoweynaynaa ee Kismaayo u horeyso. Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay mideeyo oo khilaafka Ilaahay ka ilaaliyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo muxuu ahaayey in laga dambeeyo inay dhalato aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay midowda musharaxiinta oo kale walaalahano khilaafka ha ka daayaan, dadkooda iyo diintooda iyo ummadooda ha u naxariistaan. Wax kastaba maaragtay midnimada iyo walaalnimadka iyo wadajirka ha ka raacaan. Dowladda Soomaaliya ee maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo 100% baan taageersannahay. Doorashadaasna waxaan rajaynaynaa si xaqa oo cadaalada inay u dhacdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Shukri Shifaa Nuur, waxaan joogaa magaalada Jijiga. Waxaa haddaan fikirka ka cabiro arrimaha doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya. Soomaaliya waa dal aan darisnahay, waa dal xasiloonidii horumarka ay dan noo tahay. Marka in doorashooyinka xalaal xora laga qabto aad bay u wanaagsan tahay. Mucaaradkii muxaafidkana waxaan kula talin lahaa inay israacaan oo midnimada Soomaaliya inay ilaaliyaan. Soomaaliya meel kastay joogto waa isku mid. Marka geeska Afrikaan nahay, Soomaali baan nahay. Marka doorashadu waa laga maarmaan. Doorasho hoos loo dhaadhiciyo calaa shakhsi ah weli dalka kama dhicin, dalka Soomaaliya kama dhicin, maadaama dagaal sokeeye oo in badan ah 30 sano soo socday, in ka badan 40 sano socday uu ka socday. Marka in doorasho ay shacabku taageerayaan oo xulasho rasmi ah oo xagga shacabka ka timid in la sameeyo aad baan ugu faraxsanahay. Wejiga waxaa weeye waa horumar wanaagsan weeye, horumar wanaagsan weeye. Waa inay xataa waxaa ku cad inay ummadda Soomaalidu ay mowqifkii ma garanaysaa midnimada iyo tafaraaruqa iska daayeen oo ay xagga maaragtay wanaagga u leexdeen baad ayaa ku cad. Marka isfaham fiican baa ka soo baxaya gobol maamul gobollada iyo federaalku. Doorashada kadib baa madaxweynaha lagu dhisayaa. Marka doorashadu waa aasaaska ummadda ay leedahay weeye.
Nidaamka doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in ay bilaabi doonaan maalmaha soo socda maamul goboleedyada kale ee aan weli qabanin, islamarkaasina guud ahaanba dalka loo jihayn doono nidaam doorasho. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Nabad TV, Jigjiga.